Xilli maalmihii u dambeeyey ay si xowli ah ku socotay dhismaha waddada ka baxda Beledweyne ee xiriirisa gobollada Hiiraan iyo Bakool, ayaa waxaa maanta booqday guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Beledweyne ee ahna guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil, Xaaji Cismaan Dhagaxow, isagoo guddiga dhismaha waddada ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan $3,000, taasoo uu sheegay inuu kaga qayb qaadanayo dhismaha waddada muhiimka.
Marka waxaan idin leenahay aad iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Aniga war badan halkaan uma imaan, waxaan rabay inaan waxqabadkiinna aan faraxa idinla qaybsado, idin soo gaaro, uguna baaqo walaalaha ganacsatada ama Soomaaliyeed oo meel walba jooga, dadka sadaqada bixiya gaaro, uguna baaqo walaalaha ganacsatada ama Soomaaliyeed oo meel walba jooga, dadka sadaqada bixiya ama wanaagga jecel ama horumarka jecel, inay ku soo dhiiradaan waddadan ciddii wax u geli karta. Waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada, waa waddo halbowle ah, Soomaaliya oo dhanaa maraysa, cid gaarahoo maraysaa ma jirto, waa la wada leeyahay. Waxaan leenahay kusoo dhiirada dadkaa guddiga hoo isxilqaamayna ha la dhiirigeliyo, waa la wada leeyahay. Waxaan leenahay kusoo dhiirada dadkaa guddiga hoo isxilqaamayna ha la dhiirigeliyo, hana la soo dhiirigeliyo. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad wax wey sooma qaadin. Anu waxaa shakhsiyadayda cidna wakiil kama ahi, guddi hadda kama socdo oo xoolo guddi ma wado, oo guddiyada gurmadka wixii loo wax dheefkii loogu soo talagalay dadkii baahnaa waqtigoodii la siiyey. Haddii aad magacaas waa iska taytalo, waqtigii waa dhammaado hadda maaragtaa gurmadkii wax dheefkii loogu talagalay dadkaasaa la siiyey. Marka anugu anaa is soo xilqaamay dadka walaalaha $3,000 ayaan wadaa. $3,000 waxaan ku wareejinayaa guddiga, ha iga guddoomeen. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, waa $3,000. Kaalma idin gasho, waa 100 kaariko wey, 100 kaariko oo jeebkayga ayaan ugu deeqay, 100-ka kaariko oo jeebkayga.
Insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo, guddigaan ku wareejiyey.
Qaar ka mid ah guddiga iskaashi oo gacanta ku haya dhismaha waddada ayaa ka mahadceliyey deeqda lacageed ee uu soo gaarsiiyey Xaaji Cismaan Dhagaxow.
Xaaji Dhagaxow khayr Allah siiyo, wuxuuna soo gaarsiiyey saakay deeq lacageed oo aad iyo aad agtanaga uga qiimo badan, oo aad iyo aad $3,000 ah, cadadkeedana aad iyo aad inoogu badatay oo u dhiganta marka annaga aan qalbigayna fiirino 300,000 oo dollar. Sababtay tahay meesha wax ka bilownay iyo meesha hadda maanta aan marayno meel aad u kala fog waaye. Ilaahay aan ku mahadinay, uma Ilaahay aan ku mahadinay. Xaajigana waan abaalkaas u haynaa, Ilaahay agtiisana abaalan ugu rajaynaa insha Allahu tacaala.
Marka waxaan u mahad celinayaa marka hore Allihii weynaa waaxidka ahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii iskeed isku xilqaantay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa Xaaji Cismaan Dhagaxow ee shirkadda Dahabshiil guddoomiyaheeda, haddana ah guddoomiyaha fatahaadaha magaalada Beledweyne. Xaaji, waa mahadsan tahay, waa kaa guddoonnay deeqdii aadna soo gaarsiisay. Ilaahay ha kaa ajir siiyo. Wax alla waxa ninka qofka muslimka wuxuu dhiibta aakhara asay anfacaysaa. Waa waddo halbowle. Maanta masaajid ma wax ka ajir badan inaysan jirin. Waa waddo Soomaaliyeed, waa waddo muslimiin, waa waddo reer Hiiraan. Xaaji, waa kaa guddoonnay, annagoo dhammaan inta meesha taagan waa kaa guddoonnay, waana kaaga mahad celinaynaa. Jasaaka Allaahu khayran, waa mahadsan tahay, Allah kaa abaalmariyo, waana usii baahannahay, gacantaada weli kama dhergin.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, CNA, Beledweyne.